Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada meelahaan ku leenahay baraha bulshada. Buuxina shuruud kasta oo aad nagaga mid noqon karto, kuna soo bogaggeena warbixinta ee aan ku leenahay baraha bulshada sida Facebook iyo YouTube iyo sidoo kale TikTok. Haddaba saaxiibayaal, waxaan la wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha. Xanta ugu weyn ee suuqa ciyaaraha waxaa ka mid ah in la eryayo amba shaqada laga cadhinayo tababarayaal ay ka mid yihiin tababare Erik ten Hag, Vincent Kompany, tababaraha Sheffield United, iyo sidoo kale tababaraha Bournemouth. Tababaraha kooxda kubadda cagta Erik ten Hag ee kooxda kubadda cagta ee Man United ayaa la filayaa in shaqada tababarnimo laga cayriyo. Tababarahan u dhashay waddanka Holland soona maamulay kooxda ka ciyaarta waddanka Holland ee Ajax ayaa shaqada tababarnimo ee kooxda kubadda cagta ee Man United ee garoonka Old Trafford waxaa loo magacaabay sanadii 2021. Tababarahan ayaa la filayaa in shaqada tababarnimo laga eriyo kadib markii ay kooxda kubadda cagta ee Man United xilli ciyaareedka 2023-2024 ay ku bilaabatay dariiqo xun, taas oo u horseeday guuldarrooyin aad u fara badan, iyadoo horyaalka Premier League ciyaartay 10 kulan, sidoo kalena guuldareystay shan ka mid ah 10-ka kulan ee ciyaartay horyaalka. Sidoo kale waxaa ciyaartay Champions League oo ay guuldareysatay laba kulan oo ka mid ah, hal kulanna ay guuleystay. Sidoo kale waxay guuldarro qaraadhi kasoo gaadhay koobka loo yaqaano Carabao Cup-ka oo habeennimadii Khamiistii ay ka reebtay kooxda kubadda cagta ee Newcastle United, taasi oo soo dedejinaysa in tababare Erik ten Hag laga cariyo tababarnimada kooxda kubadda cagta ee Red Devils ee Man United ee ku ciyaarta garoonka riyada ee Old Trafford. Legendska hore ee kooxda kubadda cagta ee Man United ee kusoo ciyaaray garoonka Old Trafford una yaqaanay garoonka riyada ayaa hadda waxay sheegayaan in garoonka riyada uu hadda isku bedelay garoon dhibcihiisa lagu sii xisaabtami karo, koox kastaana ay ku sii xisaabtami karto. Sidoo kale taasi waxaa caddayn buuxda u ah in tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool Jurgen Klopp mar loo sheegay in kooxda kubadda cagta ee Man United ay macasalaameysay koobka Carabao Cup-ka uga falceliyey si muujinaysay inuu ka xun yahay in kooxda kubadda cagta ee Man United ay macasalaameysay koobka, maadaama uu u arko in kooxda kubadda cagta ee Man United aanay hadda mustawihii ay ku jirtay ku jirin. Haddana kooxda uu maamulaya ee Liverpool ay ahayd kooxda ugu dhow ee cadowga u lahaa kooxda Man United marka la joogo horyaalka Premier League ee laga ciyaaro cariga dalka Ingiriiska. Sidoo kale tababarayaasha shaqada laga celin doono waxaa kamid ah Vincent Kompany, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Burnley, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Burnley kala soo socdaalay horyaalka heerka labaad ee Championship-ka ee cariga dalka Ingiriiska, haddana keenay horyaalka heerka koowaad ee Premier League ee cariga dalka Ingiriiska. Tababarahan ayaa la qabsan waayey dhagii cagaaran iyo sidoo kale horyaalka heerka koowaad iyo masraxiyadda heerka koowaad ee Premier League. Waxaana la filayaa in shaqada tababarnimo laga cariyo xidigii hore ee kooxda kubadda cagta ee Man City soo maray, sidaasina ugaga tago si maamulidda kooxda kubadda cagta ee Burnley. Dhanka kale tababarayaasha iyagana shaqada laga eriyay waxaa kamid ah tababaraha Sheffield United oo iyadana la filayo in shaqada tababarnimo uu macasalaameeyo iyagagida ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Sheffield United, kadib markii kooxda kubadda cagta ee Sheffield United iyadu ay caado u noqotay guuldarrooyinka iyo sidoo kale qaadicidda guuldarrooyinka soo wajahaya kooxdaas, iyo in kooxdaasi ay guuldarrooyin la daaladhacaysay muddooyinkii u dambeysay, taasi oo horseed u noqotay in tababaraha kooxda Sheffield United derbiga ama albaabka laga baxay ee kooxdaas. Dhanka kale kooxda Bournemouth ayaa iyadana la filayaa in tababaraheedu macasalaameeyo koox, kadib markii kooxdaasina iyaduna ay la daaladhacday guuldarrooyin soo food saaray bilowga horyaalka Premier League 10-kii ciyaarood ee ugu horreeyay. Dhanka kale waxaa jira iyaguna warar soo baxaya oo sheegaya in iyadana shaqada laga cadhin doono haddii aysan ku socoto kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Tababare Pochettino oo maamulaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo ciyaartay horyaalka Premier League 10-kii kulan ee ugu horreeyay asana la filayaa in shaqada tababarnimo la dhaafiyo haddii uusan ku socoto kooxda kubadda cagta ee Chelsea, taas oo la geliyay lacag ka badan 1 bilyan. Haddaba tababarayaashaasi waxa ay tababarayaasha xanta suuqa ay ku jirto in shaqada tababarnimo laga cadhin doono haddiiba aysan ku socdaan kooxaha ay maamulayaan. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Man United waa iyadu tan ugu weyn ee sida weyn loo saadaalinayo in tababare Erik ten Hag uu shaqadeeda dhaafi doono. Tababarayaasha lala xidhiidhinaya waxaa ka mid ah Xabi Alonso, sidoo kale Zizou, Zinedine Zidane, Carrick iyo Nagelsmann, tababarihii hore ee kooxda Bayern Munich, haddana loo magacaabay tababaraha ku-meel gaadhka ee 10-ka bilood maamuli doona xulka qaranka Jarmalka. Tababarayaashaasi ayaa la filayaa inay maamuli doonaan kooxda kubadda cagta ee Man United yihiin kuwa ugu dhow dhow, iyo sidoo kale tababaraha kooxda kubadda cagta ee Brighton De Zerbi ayaa isna la filayaa inuu ku biiri doono tababarayaasha maamuli doona kooxda kubadda cagta ee Man United haddiiba albaabka laga baxo la tuso tababar Erik ten Hag. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa iyaduna si weyn u danaynaysa la soo wareegidda xiddiga u dhashay waddanka Canada ee madowga ah ee baasha bidix uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Xiddigan cajiibka ayaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay si weyn u danaynaysaa inay la soo wareegto kuna xoojiso difaaceeda, maadaama tan iyo markii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid uu ka socdaalay xiddigii dambeedka bidix uga ciyaari jiray ee Marcelo aanay helin xiddig u dhigma weerargelin iyo sidoo kale daafacashaba Marcelo. Alphonso Davies ayaa la filayaa inuu buuxin doono booshaskaasi ay doonayso kooxda kubadda cagta ee Real Madrid.
Lana dhibtoonayso labadii sane ee ugu dambeeyey tan iyo bixitaankii Marcelo, maadaama uu mid buuxin waayey weerargelinta kooxda iyo sidoo kale daafacashada kooxdaba. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa muddo kordhin waqti dheer ah ka saxeexatay xidigaha kasoo jeeda waddanka Brazil ee ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Vinicius Junior ayaa isagu saxeexay muddo gaadhaysa ilaa 2027, halka Rodrigona isaguna uu saxeexay heshiis gaadhaya ilaa 2028. Xidigahan Brazilka ayaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid si sugnaan doona muddo waqti dheer ah. Real Madrid iyadoo xoojinaysa safkeeda, si ilaashanaysana xidigaha muhiimka ka ah safkeeda, iyadoo saxeexaysa heshiisyadaasi. Dhanka kale aynu kusii soconnay, iyadana waxaa soo baxaysa tartanka bisha macalinka ah ee Oktoobar ee horyaalka Premier League ee cariga dalka Ingiriiska. Tababarayaasha sida weyn ugu tartamayana waxaa ka mid ah Jurgen Klopp iyo sidoo kale Mikel Arteta, Unai Emery iyo Ange Postecoglou. Tababaraha kooxda Tottenham ayaa isugu soo guuleystay tababaraha ugu fiican ee bisha labadii bilood ee soo dhaafay ee horyaalka Premier League oo socday August iyo September. Haddana waxa uu ku jira tartamayaasha afartan macalin ee ku guuleysan doona tartanka bisha ee horyaalka Premier League. Sidoo kale waxaa lasoo saaray ciyaaryahanada u tartamaya laacibka bisha ee horyaalka Premier League ee cariga dalka Ingiriiska, waxaana ka mid ah xidigaha u tartamaya Mohamed Salah, Cristian Romero, Declan Rice iyo Pedro Neto. Douglas Luiz ayaa isna ka mid ah xidigaha u tartamaya laacibka bisha. Haddaba xidigahan ayaa iyaguna noqon doona kan ugu fiican ee bisha, waxaana hore ugu soo guuleystay laba ciyaaryahan oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Tottenham bishii August iyo bishii September ina soo dhaaftay. Son iyo sidoo kale James Maddison ayaa iyagu noqday xidigihii bisha ugu fiican ee horyaalka Premier League labadii bilood ee la ciyaaray. Bishana waa bishii saddexaad ee la bixin doono. Ciyaaryahanka ayaad is leedahay uu ku guuleysan doonaanba waxa uu noqon doonaa tartamaha ugu fiican ee ku guuleysta abaalmarinta xidiga ugu fiican ee horyaalka Premier League ee cariga dalka Ingiriiska. Had baan saaxiib yaal idiin salaamayaa ee kusoo biira kana mid noqda asxaabta ku xidhan boggeena. Mahadsanideen.